Waa nin waa idin salaamaya meel kastood joogtaan. Wuxuu idhi: "Ebermiya, ebermiya, qarankaan dhisaynay, ebermiya, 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 ololihii ree Awdal, ebermiya, ebermiya, codadkii la bixiyey, ebermiya." Yaa qarankii horta waxaan idiin sheegayaa inuu maanta haddaanu nahay Soomaali weyney, reer Somaliland haddaanu nahay, qarankayagii gabadh baa afayan looga dhiga. Qof kastoo soo hadla oo Somaliland ka hadla oo ree Awdala ama Soomaalida kale, gabadh baa u jawaabaysa. Walaalayaal, haddaad qarankaba ka hadasho, Soomaali weyne, walaal, gabadh baanu ka dhigana afhayeenka qaranka Somaliland. Haa, ebermiya, ree Awdalna qac baa naga yeedhayoo walaal, xisbigii aanu wadnay aanu soo dhisnay baa lagu uri: "Macod baad ayaad keenteen, macod baad keenteen." Xidigta Jarmalkana qac baa ka yeedhayoo waxaa la yidhi: "Lacag baad ku shaqaynaysa." Mar haddaad meel taageerto, cay iyo ammaanba waad kaaga imanaysaa, cay iyo ammaan way kaaga imanaysaa. Laakiin anu dhabarkaanu dhiganayaa waxlii wixii la yidhaahee, anna waxaan idin idhaaho dhabarka u dhigta, walaalayaal, dhabarka u dhigta. Macaaradii, macaaradadii maxay haytay xisbiga Wadanina iyo xukuumadduna hadday bilaabaysaa. Qalbi naagtaa sanka gaaban leh hadday bilaabmaysaa. Walaalayaal, walaalahayga muslimka oo hadday bilaabmi doontaa, insha Allah biidmillaahi kariim. Macod baad keentay baa layidhi. Okay, wuxuu yidhi dhulba dib u badan waynu noolaan doonaa insha Allah, ma garatay? Markaa waxaan ogeysiinayay ummadeenna ina daawanays inaa hadda kadib wax Somaliland ku saabsan, walaalayaal, laga hadli karin oo afhayeen gabadha aanu ka dhiganay dowladayadii. Maxay haytay dadkii u ordayay, u ololeynayay, annagii usoo seexanay dhiiqada dhexdeeda, annagii abeesooyinka usoo seexanay, annagii xeebta kulaylka iyo qabowgaba usoo seexanay, in la yidhi: "Maxaa taageerayseen?" Hadday maqla in gabadh lanoo soo diray, walaalayaal, gabadh in lanoo soo diray, haa, gabadh in lanoo soo diray baanu u sheegaynaa Soomaalida. Aniga markaad leedahayna gabadhay, markaad aniga leedahay ciibta dhinacaydeeda yaqaana, anuu naagtii waxaan ahaa is ogeyd ee Hargeysa intay ka kireysatay guest house, waxaan ku lacagteeda la baxaysa halkaa deganayd, habeenna beriiska baan cunin gurigaaga. Markaad leedahay ceertaa dhinacaydeeda yaqaan, habeen habeen kamaan cunin gurigaaga beriis. Say ugu walaal, haa, saa ula soco. Somalilandna cidi kuma kala sarreyso oo la wada siman yahay. Dabkana waa la isa saaraya, dabkana waa la isa saaraya. Hadday xukuumaddii afhayeen kaa dhigtay, dabkaa la isa saaraya. Maalintaan xukuumadda ka hadlan, halkaasaad soo fadhiisanaysaa, halkaasaad soo fadhiisanaysaa. Maalintaan xukuumadda aan ka hadlaba, halkaasaad soo fadhiisanaysaa. Anna maantay bilaabantay xukuumadda macaaradadeedii, maantay bilaabantay iyo dhaliilaheedii iyo waxaan u dooranay iyo wixii laga shaqeeyo, maantay bilaabantay. Walaal, adeerkay baa hayo, afhayeen baa noqonaya. Anna gobolada Awdal afhayeenkoogaan ahay. Soomaaliya halay ogaado, gobolladayada Awdal iyo Salal iyo Gabiley baan walaal afhayeen ka ahay aniguna. Halay ogaado hadda kadib. Somalilaanta kalena gabadh baa loo doortay, laba gabdhood baa lana doortay, walaal, oo afhayeena. Walaal Soomaaliya naga warhaya, laba gabdhood baanu nahay oo midna halkaa afhayeen ka tahay, midna halkaa afhayeen ka tahay. Somalilandna laba afhayeen bay yeelata, Somalilandna laba afhayeen bay yeelatay, walaal. Haa, ma maqasheen? Marka waxaan idin leeyahay: ebermiya, ebermiya, qarankii lasoo dhisay, ebermiya, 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 ololihii, ebermiya, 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 dhisidii aan dhisaynay, ebermiya. Ya lacag lagu qaatay haddii laga hadlana, dad baa gawaadi ku qaatay. Ebermiya, ebermiya, gawaadhidayadii, ebermiya, dad baa gawaadhi ku qaatay, walaal. Haa, haddii la isqodqodo, dhidar xabaala qodaabal qurun buu uga dhaadhacaaye. Afka iyaan qoryo la iska gelgelin, walaalayaal. Niciimana horteeda ha laga leexdo, horteeda ha laga leexdo. Habboon Nuurana gabadh keliya idinku dhex jirtay, gabadh keliya ayaa idinku dhex jirtay. Showgeedii kolla sii jiidaysin, kolla sii jiidaysin, kolla la sii jiidaya, kolla la soo jiidaya. Naa Habboon Nuurada dee Boorama iska tag bal, ha lagugu dhiga halkaasi. Waad hoogto, waad baaday. Waa kan kolla lagu sii jiiday, kolla lagu sii jiiday. Nin warqad kaa qora, islaamo life kuu soo gala, waa adigan jabayba, Habboon Nuuraaye. Dee walaal, gobolkeennii maad iska tegtid? Halkaasuu Ilaahayna baday, maad iska tegtid, walaal? Nimaan dhul lahayn baa loo dhaartaa, nimaan dhul lahayn ayaa loo dhaartaa. Alxamdulilah inuu Ilaahay dhul isiiyo ona Somaliland marti ku ahayn oon intayda ka hadli karo. Laakiin Somaliland.
Somaliland waxay adduunka uga hadhaysaan aan kuu sheegaya. Haddii lasoo hadal qaado, reerba ayaa u ordaya. Haddii laga hadlo, reerbaa kaaga soo horreynaya. Reerbaa keligood Somalilaanta isku haysta. Somalilandtani ma reerbaa talow? Waxaan la yaabi jiray markay dadku leeyihiin maxay tahay reerbaa le. Wallaahi waan la yaabi jiray. Maantaan ogaaday anigu Somaliland inuu reer leeyahy, Somaliland inuu reer leeyahay maantaan ogaaday. Laakiin anigu waan kula gurinaya, halka u dambaysaan kula tegaya, halka u dambaysa ayaan kula tegayaa. Somalilaanta gunta u horeysa aynu wada tegaynaa. Marka horeba laba reer baynu kusoo hadhnay. Labadaa reer haddii maxay haytay reer reer laga xigsado, halkay ku aroorto ay ku gudho ayaynu wada joogaynaa. Intuu gararka u dambeeyaa tegayo waynu wada joogaynaa meeshan dhooqada ah, waynu wada laaqanaynaana. Ma garata? Inan yaroo keligeed oo ku dhex jirto fanaanada kole soo jiidaysa, mid warqad ka soo saaraya, islaam baa leyfi soo gelaysa, mid baa sii jiiraya, mid baa soo jiiraya, mid baa soo waxaynaya. Walaa xawla walaa qubatiin. Waar bal hala naga warhaya walaalayaal, hala naga warhaya walaal. Qarankiina laba afhayeen, gobolka Awdalna afhayeen buu yeeshay, gobolada kale ee Somaliland afhayeen buu yeeshay. Walaal, anu saddex gobol baan afhayeen ka insha Allah biidmillahi kariim. Waxaana noo soo magacawday xukuumadda u soo magacawday walaasheen ee ku tiri difaac, maxay tahay, afhayeen ii noqo. Anigana walaal adeerkay baa isoo dirsado, afhayeen ii noqo bay guuri. Hala naga warhaya walaalayaal. Halkay ka dhacdaynu eegi doonaa, halkay ku dambayso ayaynu eegi doonaa. Maantayna bilaabantay qalbi, maantayna bilaabatay qaran, maxay hatay, qalad saa la iskugu soo dulbaxo maantay bilaabantaa. Nimaana shantaadu kaa reebina sharci kaama reebaa layidhi. Maantayna bilaabantay. May subtaa, ma isku kahleeya bui, hubkayga ma dhigtaa hareeraha. Waad soo baxaysaa qalbi,